Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyana waxa ay gaadheen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo eegaya wariyahayaga Khaalid Maxamed Ilka Case.
Wafdigani maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkan Hiiraan ayaa isagoo jiray xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, xubno ka tirsan guddiga gurmadka abaaraha qaran iyo wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka mid yahay wasiirka caafimaadka maamul goboleedka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne kaga hortagay oo ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne. Waxaana ujeedka wafdigan uu ku salaysnaa u kuurgelidda xaaladaha abaareed ee ka jira gobolka Hiiraan iyo sidii gurmad loo gaarsiin lahaa. Ugu horreyn waxaa wafdigan ku soo dhoweeyey magaalada Beledweyne gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde.
Waxaan halkaan kusoo dhaweynaynaa xildhibaanada qaranka, kuwa Hirshabeelle, dhakhaatiirka caafimaadka, ururka hooyooyinka, soo qaybgalayaasha. Soo dhawaada, ku soo dhawaada gurigiinni, ku soo dhawaada dadkiinni, ku soo dhawaada magaalada Beledweyne.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa soo dhoweyn kadib wafdigan faahfaahin kooban ka siiyey xaaladaha amni iyo midda abaareed ee ka jirta gobolka Hiiraan.
In dhan baan lahay waryaha muslima, waryaha halkan ka warqaba, war meeshaan waxa yaalla yaa og, war noo kaalaya. Waxaan leenahay saaka haddii federaal iyo stateba laga socdo, waxay ila tahay saaka waxaan weyne dib u arki mayno. Yaa saaka wixii aan weyno waxaad alla jira maaha, wax bini aadan hayo aan sugaynaa ma jirto. Waxaan idin leenahay waftiga noo yimidow soo dhowaada. Waxa aan ku sugannahayna saaka inaad si dhab oo cabirtaan aan idinka codsanayna. Waxaa kaloo jira magaalada Beledweyne 6 biloodna abaaraa looga qaxaa, saddexda ku xigtana biyo baxaa looga qaxaa. Waxay nagu soo kululaatay labadii bilood oo ugu dambeysay oo xagga abaaraha ay aada noogu soo kululaatay. Runtii kamaanaan gaarin inaan isku dayno inaan wax horumara ama developmentii ka shaqayno, fursaddu noo masaamixi mayno. Waxaan la kartabanaynay abaarahaasaan uga hortegi lahayn.
Ugu dambayn waxaa si wada jira uga hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkooda maanta ay ku yimaadeen magaalada Beledweyne, kana mahad celiyey sida wanaagsan ee maanta magaalada loogu soo dhoweeyey xildhibaanad Aamino, xildhibaanad Farxiya Muumin Cali oo ayagu ka mid ah baarlamanka dowladda dhexe ee Soomaaliya, wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle Axmed Cabdikariin Maxamed iyo Batuula Axmed Gaballe, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo ku hadlaysay afka guddiga gurmadka abaaraha qaran ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne.
Soomaalida waxay dhahdaa qof hadduu maqnaado muxuu ku maqan yahay lama dhehe, muxuu keenaa la dhahaa. Maanta waa idiin nimid xildhibaanadii ugu horreeyey mid noqonayno. Baarlamaankii fasaxii koowaad hadduu galay, 4 bilood uu shaqaynaayey. Xildhibaanadii ugu horreeyo nasiibka u yeeshaan noqonay inaan statekoodii ama gobolkoodii ama meeshii ay ka yimaadeen imaada. Way naga dambeeyaan xildhibaanada, way idiin imaan doonaan ayagoo isla socdo, ayagoo keli keli ah. Dhibaatadiinna iyo waxa aad qabtaanna aad la wadaagi doontaan. Annagana maanta waxaan u nimid oon ugu soo hormarna, waxaan isleeyahay haweenka xoogaa ragga way kaga jilicsan yihiin bulshada markii la dhaho.
Waa soo gurmanay, waa idii imaanay. Waxaan rabnaa xanuunka inaan la qaybsano dadkeena. Annaka Aamina haddaay u sheegtay, waxaa jirta maahmaah uu dhahay Nelson Mandela: jiritaankayga wuxuu ku xiran yahay jiritaankaaga. Haddaysan reer Hiiraan ama stateka labada gobol aysan jirin, annaga jiritaankanaga waxba ma tareyso. Nolosha Xamar aan u joognana waxba macno ay samaynaysa ma laha. Jiritaankeenna wuxuu ku xiran yahay jiritaanka gabadha joogto meesha ugu dambaysta stateka Matabaan gadaasheeda ilaa Ceel Cirfid. Dhulkaan leenahay aada u baaxad weyn.
Wax kale uma aynaan imaanin, waxaan u nimiday dhibaatadan ku dhacday ummadda Soomaaliyeed oo saamaysay si guud ahaan u saamaysay, inaan ogaano xaaladda Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, xaaladda ka jirta. Waxaana looga soo warramay oo madaxdu noo sheegtay, guddoomiyaha ee gobolka iyo guddiga abaaraha, xildhibaanada lala soo wadaagay, guddiga abaaraha lala soo wadaagay, Hirshabeelle lala wadaagay in arrin aada u foolxun oo ah abaar ba'an oo baahi lala dhintay iyo dhibaatooyin kale oo la xiriiray dhinaca caafimaadka ay ka jiraan Hiiraan ay ka jiraan.
Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle markii la magacaabay ilaa iyo hadda waxqabadkeeda wuxuu ku wajahnaa Sida lagu horumarin lahaa adeega caafimaadka ee Hirshabelle. Socodkeennan haddaa soconno waxaa ugu weyn in maaragtay aan diraasad dhaba ku sameyno baahida ka jirta Hiiraan, inta aan tegi karno, inta aanan tegi karinna. Waxaan u baahannahay dadka ku nool isugu jiro oday dhaqameedka iyo ururada haweenka iyo dhalinyarada in baahidii aan ka soo ururino.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.